Meesha joogta dhan markaasita muxuu dhahay?
على الأنبياء: هذا أبوك آدم، وهذا أخوك إسماعيل، وهذا وهذا.
Markaasita wuxuu dhahay, Allah tacaala waxaa ka baryaa Ilaahay waaxid axadka haduu fiidiyogan uu kusoo gaarsiiyey. Wallaahi alcadiim, waxaa ogahay hadda Ilaahay fiidiyogeygan oo maanta uu kusoo gaaray, waxaa ogahay inuu Ilaahay ku jecel yahay oona wax oo sudfo ahayn. Sudfo waxaa ka wada yani wax kadis inay kugu soo marin. Fiidiyogan insha Allah hadduu kusoo gaaro, Rabbiga ku jecel ee ka wada hore like saar. Maanta risaalo aniga ku keenayo oo Ilaahay ogaano wax badan wax badan aan rajeynaya inuu noloshaada uu ka bedeli doono, sababtoo ah waxaan jeclaada ani iyo idinku idaawanayaan. Waxaa Ilaahay ka barya waaxidil axadka dadka Ilaahay mar walba u naxariistin oo naga dhigo, oo wax alaal waxaa jecelnahay oona siiyo, oo nolol qurux badan adduunya aakhirana siiyo.
والمعراج كما لم تعرفها من قبل. في منتصف الليل كان النبي عليه الصلاة والسلام في بيته حتى دق الباب، فتح النبي عليه
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ii salaamay. Kaamirada hoostan iigsoo golo, iga raali ahaada. Insha Allahu tacaala waxaa ka baryaa Ilaahay waaxidil axadka haduu fiidiyogan uu kusoo gaarsiiyey. Wallaahi alcadiim, waxaa ogahay hadda Ilaahay fiidiyogeygan oo maanta uu kusoo gaaray, waxaa ogahay inuu Ilaahay ku jecel yahay oona wax oo sudfo ahayn. Sudfo waxaa ka wada yani wax kadis inay kugu soo marin. Fiidiyogan insha Allah hadduu kusoo gaaro, Rabbiga ku jecel ee ka wada hore like saar. Maanta risaalo aniga ku keenayo oo Ilaahay kuusoo dirana way tahay. Insha Allahu tacaala fiidiyogan wax badan wax badan aan rajeynaya inuu noloshaada uu ka bedeli doono, sababtoo ah waxaa waaye waxaa adig kula fiicnaada walaalkaa waxaa la fiicnaadan Allah. Laakiin waxaa la hadlaa oo kaleetay asxaabta oo soomi jirtay yowm alkhamiis. Haddaa maanta soomantiin weynay dhacatay idinkan insha Allahu tacaala. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Asxaabta yowm alithniin walkhamiis soomaan waxaan leeyahay weynay dhacatay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kooda horeete Nabi Maxamed aa ku wada salino. Allaahuma salli wasalim calaa xabiibi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam. Meeshaan hadeertaan soo qabaystay, waa seexa rabe. Markaasita videogan waxaan dhaha noo u gudbin walaalahey ma anfacaya dhaha video salaat alxaaja nii soo gudbin rabe. Marka dambeeto videogan salaat alxaaja waxaan dhaha maalin kaleta ugu dhigi doontaa, laakiin videogan waa maalintiisi maanta. That's why maalintiisi inaan iisoo gudbiyaa rabaa biidnillahi axad alwaaxid. Gabdhaha maalin walba dhahayaan Farxiyo Xareeday, wax badan wax badana kaa faa'iidnay oo kommentiyaashiina intaas soo saari doona. Waa mahadsantihiin. Ani meesha maxaa usoo gala? Waxaa influencer haddaa tahay, dadkiina wax u faa'iideysid waay mogtay. Hadaa maanta social media soo gashid, yaa inaa qofka u faa'iideysid waay oo wax lagaa faa'iidayo. Hadaa wax lagaa faa'iideynin, maxaa lahahay oona social media ku jirtid dad iskhasaaro. Insha Allah inaa wax iga faa'iideyna rajeynaya biidnillahi axad alwaaxid. Ani idinkan Ilaahana jeclaada, ani iyo idinka idaawanayana waxaa Ilaahay ka barya waaxidil axadka dadka Ilaahay mar walba u naxariistin oo naga dhigo, oo wax alaal waxaa jecelnahay oona siiyo, oo nolol qurux badan adduunya aakhirana siiyo, oona aabeeni hooyadeen noogu naxariisto adduun iyo aakhirabo insha Allahu tacaala. Kooda horeete haddaay meeshaas ka joogaan oo iska fadhiyo, maxaa dhegeysanayay inay tahay cawada. Subxaan Allah alcaliy alcadiim, Ilaahay hadduu ku jecel yahay saas walaa shalitaas kasa dhegeysanayay inay tahay cawada leylat almicraaj waay. Caawa waa leylat almicraaj. Marka waxaan kooda intaan iga sheekeyn ducada maxay tahay leylat almicraaj, isku daya inaan ii sheego. Videogu wuu dheeryahay, laakiinse inaan ii sheego waa isku dayaa. Marka anisaa uga helay inta idinkan uga heshiina rajeynaya insha Allahu tacaala. Kuwada horeete.
رحلة الإسراء والمعراج كما لم تعرفها من قبل. في منتصف الليل كان النبي عليه الصلاة والسلام في بيته حتى دق الباب، فتح النبي عليه
Sal allahu calayhi wasalam. Rixlat alisraa walmicraaj haddaa ogtihiin oo dhahay, videogana ku ogaan doontiin oo ku dhahay rixladaas sida ay tahay maalin oo muntasif leyl, iyadoo habeen madow tahay oo habeen madow waqtiga ugu dambeeya tahay. Maxaa dhacday? Nabi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam asoo iska fadhiyo gurigiisa, duqa markaas duqa caleyhi albaab, albaabka lagu soo garaacay. Baba marka Nabi Maxamed aleyhi salaam wuu furiyey albaabka. Markuu furiyey hore wuxuu ka argay Jibriil.
الصلاة والسلام الباب، فوجد جبريل عليه السلام، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيرا؟ فقال جبريل عليه السلام: استعد، فإنك ضيف الله هذه الليلة.
Marka Wuxuu dhahay markuu ka furiyey Nabi Maxamed salaam Jibriil, markaas wuxuu dhahay: "Khayran, khayr sheeg." Markaas wuxuu dhahay: "Istacid, saaid isku diyaari, cawada waxaa marti u tahay Ilaahayaa marti u tahay." Fa markaas istacada rasuulullah sal slam, Nabi Maxamed isla markii uu istaagay. Wallahi markaa dhegeystay, I like it, saaid uga helo wallahi. Sababta ma kasisa, yani Nabi Maxamed caleyhi salaam Ilaahay soo u jeclaaday, yani Allahu akbar wallahi, oo Ilaahay yani hala Ilaah noo naxariisa adduun iyo aakhira yaa rab.
فارتدى النبي أعظم ثيابه وخرج إلى باحة المسجد الحرام.
Markaasito Nabi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam muxuu sameeyey? Wuxuu gashtay dharkiisa dharka ugu quruxda badna ayuu gashtay markaasito.
فوجد ميكائيل عليه السلام.
Markuu uu gashtay dharkiisa dharka ugu quruxda badnaa Nabi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam, markaasito wuxuu argay Mikaa'iil calayhi salaam oo maca Mikaa'iilna wuxuu wataa.
ومعه البراق، دابة بيضاء اللون، أعلى من الحمار وأقل
Wuxuu watay yani daabatan oo saaid u qurux badan oo watay, oo dameerkana ka gaaban oona ka dheereen oo watay. Markaasito saaidayna u nuureysay geed oo watay. Markaasito muxuu dhahay?
من البغل طولا. فلما اقترب النبي عليه الصلاة والسلام نحو ميكائيل رآه البراق، انخفض كرامة وتحية.
Markaaseetu markuu arkay Nabi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam inuu usoo dhow yahay buraakhi oo watay Mikaa'iil caleyhi salaam, markaaseetu muxuu karaamada uu Nabi Maxamed uu leeyahay darteeda nuurkiisii saa-id u nuurayo wuu gaabsamay cashaan karaamada Nabi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam.
للنبي عليه الصلاة والسلام. ركب النبي ومعه جبريل عليه
Markaas Nabi Maxamed wuu koriyay asoo Jibriil la socdo calayhi salaam. Fa antalaquu, markaasna waxay aadeen Masjid Alxaraam ilaa Masjid Al Aqsa. Waxay aadeen Masjid Alxaraamka, kabacdi waxay sii aadeen Masjid Al Aqsa ay sii aadeen.
السلام وميكائيل، وانطلقوا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. وصل النبي عليه الصلاة والسلام إلى المسجد الأقصى.
Markaasna Nabi Maxamed caleyhi afdal salaam sal Allahu caleyhi wasalam wuxuu tegay Masjid Al Aqsa u tegay. Masjid Al Aqsa markuu tegay,
ففوجئ بالأنوار والزينات
Markaas fafuuji'a min anwaar wasiinaat, wuxuu la naxiyey nuurka oo maxaa lahay meesha joogo iyo maxaa lahay quruxda iyo nuurka wuu la yaabo. Yani Nabi Maxamed wuu fajacay.
والملائكة وكل
Iyo malaaikad. Mararkaasna waxaa joogaan meesha malaaikayaasha kulligooda, iyo waxaa joogaan ambiyadii asi ka hor, asi wixii ka hor dhan ambiyaa iyo nebiyaasha soo noqdeen.
أنبياء الله. فبدأ جبريل عليه السلام بتعريف النبي
Markaas sita Jibriil calayhi salaam wuxuu sameeyey inuu Nabi Maxamed oo baryo oo baro asxaabada meesha joogta dhan. Markaas sita muxuu dhahay?
على الأنبياء: هذا أبوك آدم، وهذا أخوك إسماعيل، وهذا وهذا.
Markaas sita wuxuu dhahay: Hada abuuka Aadam, wahada akhuuka Ismaaciil, wahada wahada. Markaas sita salama cala Nabi Maxamed calayhi salaam, wuu wada salaamiyey kulligooda.
سلم الرسول عليه الصلاة والسلام على جميع الأنبياء، واصطفوا كلهم لصلاة الصلاة الإبراهيمية.
Markuu salaamay kulligooda, markaaseeto salaat alibraahimiya ee iyagana dheheen "Allaahuma salli wasalim calaa salaata ibraahimiya", kulligood ay akhriyeen.
في المسجد الأقصى.
Masjidka Aqsa ku akhriyeen.
بدأت الرسل تصطف وخلفهم الأنبياء.
Bacdeen rusulyaasha dhan safay galeen, gadaashoodana waxaa istaageen malaa'igta.
كل حسب درجته.
Qof walba xasba daraja, si loo kala horeey u istaageen ambiyadii, malaa'igtana gadaashooday soo istaageen.
وحولهم الملائكة. ثم نادى جبريل عليه السلام فجأة: يا محمد.
Markaaseeta Jibriil calayhi salaam si oo kadis ah oo muxuu u dhahayay: "Yaa Muxamed."
فقال عليه الصلاة والسلام: لبيك يا أخي.
Markaaseeta wuxuu dhahay Nabi Maxamed salaam: "Labeyka yaa akhi." Kabacdi Jibriil
قال جبريل: تعال إلى المحراب وصل.
Markaaseeta wuxuu dhahay Jibriil, wuxuu dhahay: "Tacaala ilaa mixraajka, soo bax, soo aad."
Fasalli, carshiga ku dukan doontaa.
بنا، فإن إله العرش قد أعلى لك قدرا.
Marka waxaa dhahay soo bax, waxaa aadi doontaa kor, Ilaahayga oo ciraashka lahaa adi muxuu kugu talagalay maanta.
صلى الكل خلف رسول الله.
Markaas kulligooda way dukadeen, Nabi Maxamed gadaashiisay ku dukadeen.
ثم عاد كل الرسل والأنبياء إلى مكانهم
Kabacdi rusushii dhan iyo ambiyada kulligooda meeshoodii ku noqdeen.
العلوي في السماوات، وأخذ جبريل عليه السلام محمد عليه الصلاة والسلام
Markaas Jibriil wuxuu wadiyey Nabi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam.
وعرجوا نحو السماء.
Markaas samada ay aadeen, fafatixat samada, markaas Nabi Maxamed ay u furmatay.
فتحت لرسول الله أبواب السماوات، وفي كل سماء قابل نبي من السابقين.
Marka samo kastana wuxuu ku aragay nebiyaasha ee si ka horeeyeen dhan.
وسلم عليهم.
Kulligoodna wuu wada salaamay.
إلى أن وصل إلى الخليل إبراهيم عليه
Markaas Khaliil Ibraahim, markuu ilaa Khaliil Ibraahim uu ugu tago calayhi salaam.
السلام متكئا على البيت المعمور، فقال الرسول عليه
Markuu u tegiyey Ibraahim mutakian calaa beyt almacmuur, asoo kusii jeeda beyt almacmuurka, faqaala rasuul sal alay wasalam, wuxuu dhahay
السلام: مرحبا يا أبتاه.
Markaas wuxuu dhahay rasuulullah sal alay wasalam: "Marxaba yaa abatah," uu dhahay. Markaas qaala Ibraahim calayhi salaam: "Marxaban yaa Maxamed."
فقال إبراهيم عليه السلام: مرحبا يا محمد، أبلغ أمتك مني السلام.
Markaas wuxuu dhahay Maxamed, iga gaarsii ummadaada salaan, uu dhahay.
وأن تراب الجنة ريحها طيبة وغرسها. ثم صعد جبريل عليه السلام إلى
Kabacdi waa lasii waday Jibriil calayhi salaam, Nabi Maxamed oo sii wadiye.
العلا، وعند مكان معين توقف جبريل عليه السلام.
Marka cula oo cirka oo samada oo sii geliya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, markaas wuu istaagiyey Jibriil calayhi salaam.
وأشار إلى محمد: تقدم أنت يا محمد.
Markaas sida Jibriil wuxuu ku dhahay, adi iga horeey iyo Maxamed, uu ku dhahay.
فتعجب النبي وقال: وأنت؟ قال:
Markaas Nabi Maxamed wuu yaabay. Markaas wuxuu dhahay, adigana, uu dhahay.
لا، هنا الحال يفترق.
Markaas wuxuu dhahay, la, meeshaan xaalka yani marka meeshaan marayno alxaalu xaaladda way kala bedelmi, u dhahay yani.
قال النبي: أفي مثل هذا المكان يترك الخليل خليله؟
Meeshaan camal ma khaliilkiisa khaliilkaaga khaliilkiisa ugu tagi kara, uu dhahay.
أنت أدرى بدروب السماء من دروب الأرض، وأنت
Adaa ugu dhahay duruubi samaawaat sida dharka cirka iyo maadaama Jibriil aad tahay waa kala ogtahay, uu dhahay.
كبير الرحلة.
Adaa kabiir rixla ah, kabiir qofka ugu weyn oo rixlada dhan wado, ama rixla maxaa la dhahaa yani oo safarka dhan oo wado adiga ah, uu dhahay.
أنت الذي تصحبني.
Adaana i wadaysid, adaana i wadaysid, hadeertaan ma iga istaagta, uu dhahay.
والآن أنت وقفت، فكيف أتصرف أنا؟
Markaas wuxuu dhahay, aniga se waaba iga istaagtay, adoo i waday, adaa kabiirka rixlada aheed oo ani i waday, see maanta aa meeshan intaa ii istaajisa ani se u kamila jidkayga, uu dhahay Nabi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam.
فرد جبريل عليه السلام: هذا خط أحمر.
Meeshaan markaas Jibriil isla markii wuu ku celiyey warka Nabi Maxamed, wuxuu dhahay: "Haadaa qatul axmar," meeshaaneeto yani qatal axmar maxaa lagu dhahaa? Qatal axmar meeshan kama dambeysti waaye, yani meeshan meesha ugu dambeysi waaye camal saas ani u kasaa qatal axmar.
لا أستطيع تجاوزه.
Meeshaa meesha ugu dambeysi waa, anina hore ma ugu sii gudbi kari, oo dhahay jib marka.
وما منا إلا له مقام معلوم.
Wamaa minaa ilaa lahu maqaamun macluum, oo dhahay. Annagana qofna qof walboo naga mid ah maqaamkiisa waa la garanayaa, oo dhahay.
أنا لو تقدمت خطوة لاحترقت.
Ani haddaa hal mar aad tilaabsado waa gubanaa, oo dhahay.
أما أنت تقدم، كلما تقدمت
Adi laakiinse markasta aa tallaabo sii qaadid
احترقت، فوقف النبي حائرا فإذا
Adi markastaa tilaabo sii qaadidna ma gubanaysid. Ma Nabi Maxamed calayhi salaam marka dambeeto asoo xishoonayo oo wuxuu dhahay faidaa
بدفعة تأتيه فيزج به في عالم الأنوار.
Markaasuu dafca ku imaatay hal mar oo nuur oo leh.
كلما صعد النبي حتى يسمع صرير الأقلام.
Markastoo Nabi Maxamed oo hore usii gudbo, markaasita wuxuu maqlayaa sariir al axlaam wahiya
وهي تكتب وتقدر الأرزاق.
Wahiya markaasita wuxuu markuu maqlo iyadoo qoreyso oo arsaaqda oo qoreyso.
ثم يعلو ويعلو.
Markaasita wuu sii gudbay, wuu sii gudbay xataa
حتى يجد نفسه وهو يدوس بساط أنس الله.
Markaasita wuxuu aragay basaata Anas Allah.
ففوجئ بكرسي عرش الرحمن.
Markaasita wuxuu argay kursigii carshi raxmaanka yaal. Ilaahay waxaa ku weydiiseyna inaa noo naxariisatid. Adduunya bis ma rabno yaa Rabbi, aakhira noogu naxariis xataa yaa xayu yaa qayuum.
فانهار ساجدا إلى الله العظيم جل
Markaasita wuu sujuuday asoo saaid u inhaarsan, yani inhaar asoo yani meeshaa maanta aa imaada dhahay wuu sujuuday Nabi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam.
جلاله. فلما رفع من سجوده قال: التحيات لله
Marka sujuudi oo kasoo istaagana wuxuu dhahay:
والزاكيات لله والصلوات لله والباقيات الصالحات لله. فناداه مولاه: السلام عليك أيها النبي ورحمتي عليك. فقال محمد: السلام علينا وعلى عبادك الصالحين، أشهد أن لا إله إلا أنت. فقال جل جلاله: وأنا أشهد أنك أنت نبيي ورسولي.
Markaas oo Ilaahay arag oo ataxiyaatu oo dhahay markan oo Ilaahay la hadlay, Ilaahay asigana muxuu la hadlay? Wallaahi bilaahi, wallaahi, wallaahi alcadiim, wadaa maanta Ilaahay oo diinta kuu sheego oo Ilaahay diinta kuu sheego, wallaahi alcadiim, wax kaa fiican ma jiraan aa ku dhahay.
رحلة الإسراء رحلة الإسراء
Halaha ugu dambeysa markuu Ilaahay la hadlaa geeyaa sug.
لله فناداه مولاه.
Sugaya halaha ugu dambeysa geeyaa sugaya.
التحيات لله. فناداه مولاه: التحيات لله عالم الأنوار. كلما صعد النبي حتى يسمع صرير الأقلام وهي تكتب وتقدر الأرزاق، ثم يعلو ويعلو حتى يجد نفسه وهو يدوس بساط أنس الله، ففوجئ بكرسي عرش الرحمن، فانهار ساجدا إلى الله العظيم جل جلاله. فلما رفع من سجوده قال: التحيات لله
Markuu sujuudi oo kasoo baxayay muxuu dhahay? Markaas muxuu dhahay Nabi Maxamed markuu sujuudi oo kor uga soo qaadiyay: ataxiyaatu lilah wabarakaatu lilah wasalawaatu lilah
والزاكيات لله والصلوات لله والباقيات الصالحات لله.
Oo dhahay Nabi Maxamed asaas dhahay calayhi salaam.
فناداه
Markaaseeto Ilaahaygi anaka naqalqay Nabi Maxamed muxuu ugu jawaabiyey?
مولاه: السلام عليك أيها النبي ورحمة
Markaas Nabi Maxamed Ilaah wuxuu dhahay: assalaamu calayka yaa ayuha nabiy waraxmatii calayka. Allahu akbar.
رحمتي عليك. فقال محمد: السلام
Markaasito wuxuu dhahay Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu dhahay:
علينا وعلى عبادك الصالحين.
Assalaamu calayna wacalaa cibaadika asaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta oo dhahay. Waana ku salaamay. Waxaana yani halaan inaa fahmaysiinaa rajaha tafsiirkeeda.
أشهد أن لا إله إلا أنت. فقال جل جلاله:
Markaaseta jala jalaalu, Ilaahayga anaga naqalqay oo Nabi Maxamed naqalqay, muxuu dhahay: wa ana ashhadu annaka anta nabiy warasuuli oo dhahay. Marka wallaahi alcadiim zaaid uga helay, zaaid ina idinkana ka hesheena rajeyna biidni illah axad alwaaxid. Wallaahi marka maxaa lagu dhaha makasisaa maalintaas waaye maanta oo khamiista ah ilaayo beri subaxdi oo waaga uu ka bari doono. Wallaahi waxaa haysataa ducooyin badan Ilaahay aa ku barida haysataa. Ducooyinka Ilaahay ku barida dhan waa laga aqbalaa. Saaid u duceyso. Nabi Maxamed Zaid ugu salli caawa ilaa beri subaxda oo Jimca ee Suuratul Kahf aqri. Ilaahay bari, waxaa jeceshiin weydii, insha Allah. Ani idinka Ilaahay waxaa ka baryaa wax walboo niyadeena ku jirto inuuna siiyo, insha Allah. Ilaah waxaa ka baryaa qofna inaa xaasinimo u qaadan, qofna inaa xumeynin, adduuniya aan qarana waxaa jecelna Ilaahayna siiyo, insha Allahu tacaala. Bishii Rajab waa dhammaanaysaa, 27 maraysaa, way dhammaatay. Marka maxaa haray? Wax yariisa haray. Bisha Rajabna waa ogtihiin, bishii oo halis cafiye la dhahay waaye. Kulligiina kulligiina cafiye masaabaxa, insha Allahu tacaala. Ilaahay wuu ii jeedaa haddaa maanta qof xumaan u qabo. Ilaahay waa ii jeedaa, anoo wax kaa qarsoomin adaa ii jeedid, yaa rabbilcaalamiin. Inaani sheeg sheega maahan inaa maanta qof wax u qabo ay jirin, insha Allahu tacaala. Allahuma yaa rabbi, qof walba waa cafiye. Shacbaana la galo, yaa Ramadaana ku xigo, yaa Allah. Ilaahay rabbi raxmaan oo hadalka ku hadleena mar walbo hadal sax nooga dhig, yaa xayu yaa qayuum. Oo Ilaahay waxaa kaa magangalaa inaa qof oo mataqantahay kibir iyo edabdar u hadashan ha iga dhigin, please. Halaas ilaa igu saacid koodana. Marka waxaa nii sheegayaa ducadanito madaxa markaa ooynaya, madaxa xanuunaya ku dhah saaid, wallaahi ma awoodiyaan dhah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nabi Maxamed waa kaasa, way u dhacatay, calayhi afdal salaatu wasalaam.
ودعا دعاء الفرج.
Markaas Nabi Maxamed ducaa alfaraj uu ku duceystay, ducadan ku duceystay ducaa alfaraj waaye. Ducadanita ducaa alfaraj waa dheheysaa, insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaa jeceshahan uu kusiiyaa. Haddaa ka siin xataa ducaa alfaraj waxaa ku qoraysaa social media meesha hada jeceshaha ku qor ducaa alfaraj, Googleka ku qor, meesha dad ku qor, way kusoo baxaysaa. Haddaa ka siin xataa tan haddaa soo daaray dhegeyso.
ماذا قال؟ فيما معناه: رب إني أشكو إليك ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس، إلى من تكلني؟ إلى بعيد يتجهمني أم إلى عدو ملكته أمري؟ إن لم يكن بك غضب علي فلا أبالي، ولكن عافيتك هي أوسع لي. أعوذ بنور وجهك الذي أضاءت له السماء والأرض وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة من أن تنزل بي غضبك أو يحل بي سخطك. لك العتبى حتى ترضى، ولا حول ولا قوة إلا بك. تنفرج السماء بعد هذه الشدة ودعاء الفرج هذا، ينزل ملك الجبال يقول:
Ducadanida ku duceysatid, malakal jibaala soo deganayo.
يا محمد، لو شئت أن أطبق عليهم الأخشبين لفعلت. قال: يا ملك الجبال، لا تفعل.
Marka ducadan duco muhiim waaye. Waxaa inii soo saaraa inta gabdhaha af Carabiga yaqaano waa ka faa'iidi doontiin ducada intaan ii soo saaraya, insha Allahu tacaala. Gabdhaha af Carabiga ka siinin shiiqaanita hadda aan soo geliy aa dhegeysan kartiin, ama ay shay ku duceysan kartaa, ay shay af Soomaali xataa ku duceysan kartaa. Ilaahay ay luuqada ku bari kartaa, mush inaa Carabi bis ku baridid. Waxaa dhihi kartaa: yaa Rab, yaa Xayu yaa Qayuum, yaa Ilaahayga cirkii dhulka abuurayo, Ilaahayga ani iqalqayo kuwada. Ilaahay markaa ka duceysay sida Ilaahay inaa ammaantid waaye oo u qirtid Ilaahay waaxid alaxad inuu yahay, oona adig ku qalqay, oona noloshaan adduunka uu ku siiyey, oona maalintaa noloshaada uu qaadi doono. Markaas waxaa dhehaysaa: Ilaah, adaa i qalaqday, anina cabdigaaga ahay oo daciifkaaga ahay. Ilaahay rabbi raxmaano, haddaa adi isaacidini, yaa kaloo isaacida? Yaa Raxmaan irxamni adhe, Ilaah ii naxariiso. Yaa Wahaab aa ku daraysaa, yaa Wahaab wahabli, Ilaahay waxaa iigu wahabisaa waxyaaba heblow aa jeclahay. Ilaahay rabbi raxmaano, waxaa kaa codsanaya, adaa cirkii dhulka abuurtaani i qalaqda, yaa rabbilcaalamiin. Waxaa ku weydiisanaya sawji saalax, Ilaah isii. Ilaahayu hadaa ilmo laan aa tahay, Ilaahu ilmo kheyr qaba isii. Ilaahayu hadaa muraad aa leedahay, imtixaan aa leedahay, Ilaahayu imtixaankaas adi qof aan igu guuleysi karta, Ilaahu igu guuley. Hadaa dhibaato ku haysa adi ay shay sida adi jeceshaa oo dhibaato ku haysa, Ilaahay u bari. Maanta haduu fiidiyogan kusoo gaaran, meeqa saac uu kusoo gaaray? Please and please iisoo qor. Fiidiyogan muhiim jiddan waayo, wallaahi alcadiim. Ilaahay ajir badan oo kaas yaha. Gudbi gudbi hadduu maanta uu kusoo gaaro oo Khamiisa, walaalahaagaa jeceshaa dhan la gaarsii. Qofkii kheer kuu sheego, qofkii gaarsiiyey, isku mid aan nahay ani adi, insha Allahu tacaala. Iga raali ahaadana waxyar hadaa aan ila calool xumooday, wallaahi Ilaahay zaaid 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 waxaa ka codsanaya inuu ii jeclaado, idinkana sidoo kaleeto, oo Ilaahay qoftuu jecelyahay igu dhigo. Yaa Rab, yaa Rabbi, oo diintan i jeclaysii, yaa Allah, diinta i bar, yaa Rabbi, Ilaah diinta i bar oo i jeclaysii. Waan ii jeclahay. Hadda waa iska seexanaa. Waxaa rabaa beri alisey inaa soo kaco, waa soomi rabaa insha Allahu tacaala. Videogan waxaa duubayaa maalin habeen oo Khamiis ay soo galayso, beri subaxda oo Khamiista nii soo gaaraya insha Allah. Waan ii jeclahay kuligiin, kuligiin zaaid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.